Dowladda hoose ee degmada Boorame ayaa suuqa magaaladaasi ka bilowday ololo wado banayn ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Nuur Muuse.
Dowladda hoose ee Boorama ayaa howlgallo dhinaca wada banaynta ah ka wada jidadka halbowlaha oo ku yaala bartamaha Boorama, waxaana howlgalkan oo dulucdiisu tahay sidii dib loogu soo celin lahaa bilicdii bartamaha magaalada lagu burburiyey dhismayaal sida sharci darrada ah looga dhistay wadada hareeraheega. Xogayaha dowladda hoose ee Boorama oo isagu hogaaminaya howlgalkan u dambeeyey ayaa la hadlay saxaafadda, waxaana uu ka warbixiyey howlgalkan iyo ujeedadiisa.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Boorama intaa santarka magaalada degan. Waad arkaysaan sida loo furayo santarkii magaalada. Jidadkii baa soo yaraaday, gawaaridii shicibkii baa meel ay maraan lalaayahay. Markaan waxaan u diraynaa oon leenahay intaan laydin soo gaadhin furta inta jidka ku taalloo dhan, laamiyada wixii ku yaalloo dhan waxaan leenahay ee magaalada gudaheega hala furtaan leenahay. Kulley saxaafadduna way arkaysaa in dhammaan la wada furayo, meelna lagama tegayo, si cadaalada loo furayaa. Waxaan leenahay muxuu ahaaye ha ballaadha jidku, sababtoo ah halkii gaadhigu marayey, halkii bajaajku maraysay iyo xaggii dadku marayeenba isku meel bay noqdeen.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha ayaa dareenno isku ladhan ka bixiyey howlgalkan, iyagoo aanay meesha ka maqnayn in dadweynuhu ay dowladda hoose u tilmaameen inay si cadaalada howlgalkan u wadaan.
Oo ay ka socoto wadda bannayn iyo bilicdii Boorama oo la hagaajinayo. Marka haddaan dadweynaha Boorama nahay iyo dhallinyartii gobolka Awdal, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa dadka meheradaha leh ee ku dheggan weli, danta guud baa ka weyn danta gaarkaa.
Laakiin waxa wanaagsan cadaalad in la sameeyo oo dadka ay sinaadaan. Waxa weeyaan maahan ina la dhaafo, ina la burburiyo. Aad baan ugu faraxsannahay dhibkana soo gaadhay, ayadoo dhibaatana soo gaadhay oo yihiin muraayadaha iyaga kuwan halkan yaalla ee la burburiyey. Haddana waxa weeyaan waannu ku faraxsannahay haddii laga qabanayo jidka wax. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maayarka, laakiin waxaannu leenahay waddada laftarkeeda yaa kiraysane, taana hoosa loo eego.
Kolley meesha shaqo badan baa ka socota. Waxaannu odhan lahayn dadka waa danteennii, waan wada leenahay dhulka. Bilic baa loo baahanya. Magaalada waa caasimad weeye, waa caasimaddii gobolka weeye. Waa in la qurxiyaa, laga saaraa muxuu ahaa nidaamyada muxuu ahaa dadkana waxba loo dhimiye, la ogeysiiyaa oo wax lala qabtaa oo waxooga loo raraa oo si yaroo nadaafad loo nidaam qaabilsan loo wadaa. Waxa weeye haddaan is wada xaasidno oon is wada mucaaradno, waxba inagama soconayaan. Madaxda ha lala shaqeeyo, nidaamkana ha la fuliyo.
Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in intii uu howlgalkan socday la maqlayay rasaas ay rideen ciidamada booliiska, waxaana xoghayaha dowladda hoose ee Boorama Mudane Xasan Yuusuf Riiraash oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay waxa sababay inay ciidanku xabadda ridaan uu yidhi.
Horta wax dhacay ma jiro, dee howlgal la fulinayana lama odhanayo waxa ma dhicin. Waxaan leenahay muxuu ahayey qaar dad shicib oo badanoo meesha ku soo buuqaa lagu kala kaxaynayay, iyagoo dadka qaarkood badankoogu daawanaya furista. Waad arkaysa waxaasoo shiciboo jooga, dee nin hawl hayaa ma jiro, wuxuu daawanaya halkee laga shaqayn. Bal kii meesha furanaya way mashquuliyeen, annagii bayna mashquuliyeen. Shicibka waxaan leenahay ka dheeraada inta howlgalku socdo.
Maxamed Bilibili, SBC TV, magaalada Boorama.